Kulankani oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, imaamka guud ee Jubbaland Imaam Rashiid Cabdi Axmed ayaa waxa uu ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Duubabka dhaqanka waxay ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay iska kaashadaan nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanbale. Ugu horeyn kulankani waxaa ka hadlay Imaam Rashiid Cabdi Axmed, imaamka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in dagaalka gacanka hadalka loo bedelo wadahadal, islamarkaasina beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud tabashooyinka u dhexeeya lagu dhameeyo gogol nabadeed.
Arrinta aan maanta u fadhino, shirkan jaraa'idya u qabanayna, waxaa weeyo arrin nabadeed weeyo. Nabad baan rabnaa, waa baaq nabadeed baan u jeedinaynaa dadka walaalaheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo dagaal ka socday, meel kastoo dhib ka jiro, gaar ahaan qaybta, maxaan ku dhahaa, Galmudug, gaar ahaan Balambal iyo eriyadeeda, meelaha dagaaladu ka socdaan, meelahaasoo dhan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa Ilaahay dartiis ay faraha iskaga qaadaan oo isu daayaan oo mataqaanaa dhiigooda kala badbaadiyaan.
Dadka walaalaha ee dagaalka ka dhexeeya, dad walaalo oo wada dhashi weeye, waa abti iyo eysin iyo walaalo weeye, waa dad isku dhiiga, waa dad isku Dhaqane, waa dad maalin aan meel ku kala maqeen, dad isdhalay weeye. Nasiib darro weeye nin aabbihii, nin abtigii dilahaya, nin hooyadii dilahaya. Waa nasiib darro aad u xun weeye, aad u xun weeye. Dagaalkaas baan ka xunnahay. Arrintan meeshaan u nimid galabta baaq nabadeed weeye, ha la joojiyaan leenahay.
War caqliga ha shaqeeyo oo iska daayo xoolanimada iyo bahalnimada. Dad bilow aadmi ah oo Ilaahay caqli iyo samac iyo basar siiyey baa tihiine, ma tihidin xoolo iyo dugaag ma tihidin.
Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa waa in ay qayb ka qaadato sidii dadka reemiyiga ah oo walaalaha xoolo dhaqatada ah oo daaqa uu isu keenay loo kala dhexgeli lahaa oo loo joojin lahaa. Dad aan waxba galabsan oo Soomaaliya oo Islaam ah ayaa meesha lagu leynayaa bilaa sabab. Way isdilayaan, ninba nin buu dilayaa, ninba ninka u xigay buu dilayaa, oo abtigii buu dilayaa, oo wiilka walaashii ay dhashay buu dilayaa, sabab bilaa sabab.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.